Waxaa maanta ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaalida war-saxaafadeedkaas oo aan ka soo saarnay umuuro ku saabsan la xiriirana rugta ganacsiga ee Hirshabeelle. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno rugta ganacsiga ee Hirshabeelle iyadaa isdooratay, iyagaana maxaan ku idhaahdaa ismaamula shaqadoodana. Waxay in badan ay qabteen shaqo oo runtii aan isleeyahay waa shaqo aad u qurux badan, oo runtii markaa u fiirsato gabadha guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle ah ee Xaliimo Cabdulaahi Fiidow, waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Gender balansigu horta aad uu noogu yaryahay, dhowr gabdhoodaa nagu jira. Waxaana dhihi karaa gabadha ugu firfircoon uguna shaqo badan waaye Xaliimo. Markaad fiiriso waxa ay qabatay iyo waxa ay nala qabatay, Xaliimo waxay ahayd qoftii u taagnayd maxaan ku irahdaa abaarihii ka dhacay gobolkaas Hirshabeelle iyo maxaan ku irahdaa Jowhar, oo runtii mar walba dhibaatooyinka ay ku badan yihiin sida biyo baxada, maxaan ku irahdaa fatahaadda webiga iyo mararka qaar abaaruhu ay yimaadaanba. Mar kasta waxaa u taagan rugta ganacsiga ee Hirshabeelle Xaliimay ahayd qofka u taagan iyo asxaab la shaqaynaysay iyo ganacsato oo wakiilo ka ahaa maxaan ku irahdaa Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsato kaleto oo reer Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne. Beledweyne waa xarunta ganacsiga ee rugta ganacsiga ee Hirshabeelle. Runtii wax badanna waa ay qabtaan, wax badanna waa gacan siinaa. Waxaan xasuustaa inay ganacsatada Soomaaliyeed ay gurmad xooggan u sameeyeen fatahaadii ugu adkeed ee magaalada Beledweyne go'doomisay oo dadka ay ka baxeen, oo ay ahayd meesha ugu dareed lacagtaa ogeed loo wada ururiyey. Waxay ahayd markaa ganacsatada reer Beledweyne u istaagay, ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay kala jiraan, hadday tahay maxaan ku irahdaa Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay maxaan ku irahdaa meeshii la dhihi jiray Kenya, Jubbaland, meel walbaa la isaga yimid. Bilowgana waxaa iska lahaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed u istaagtay. Runtii abaal xoogayna ku lahaayeen Beledweyne ayaantaa dhibtu dhacday. Xaliimana waxay ahayd qofta xiriirinaysa ee arrintaas isu keenaysa. Waxaa kaloo jira ay noo ay qabtaan maxaan ku irahdaa rugta ganacsiga Hirshabeelle, khaasatan qaybta Beledweyne, tababarada iyo barnaamijyada horumarineed ee ganacsiga lagu sameynayo. Waa meesha ugu muhiimsan Beledweyne. Waxaan u malaynaya waa markii saddexaad ee tababar oo u dhammaanayo oo ganacsatada yararka inta training la siiyo haddana maalgashi lala raadinayo. Xaliima waxay ahayd qoftii horkacaysay oo barnaamijyadaas u taagneed. Marka waxaan isleeyahay oo aan hadda rabaa inaan halkan ka akiid gareeyo waxyaalaha oo doorasho rugta ganacsiga iyadaa is doorata, ayagaana doorasho ku kala baxa. Xilliga xilkeeda oo dhammaadana waa la doortaa, doorashadaasayna laisku wada ayidaa, dhibna kama yimaado. Laakiin haddii ay timaado in xilkii looga qaadayo qoraal oo maxaan ku rahaa qoraal lagu magacaabayo, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Hirshabeelle aan ku qabnay anagoo ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waxaa halkaas ka baxaya marka wada shaqayntii oo rugta ganacsiga Hirshabeelle aan la lahayn. Mana rabno in ruguhu ganacsatadu ay wada shaqayn waayaan. Marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu inay ixtiraamaan qaabka doorashada ee rugaha maamul goboleedyada, khaasatan Hirshabeelle oo runtii aan isleeyahay waa meelaha ugu maxaan ku irahdaa ugu liita marka hadda la fiiriyo rugaha ganacsiga horumarka ay sameynayaan iyo horey u socdaan. Meeshii marka aan islahayn ka kaalmeeya oo gacanta soo qabta oo maxaan ku irahdaa hala yimaado, inay marka hadda ay si yar loo fiiriyo oo maxaan ku irahdaa is aamin waa, waxay keenaysaa in marka aan lala shaqayn karina imaanaysa. Marka waxaan codsanaynaa in barnaamijkaasi madaxweynuhu oo arrintaasi dib looga noqdo, aynan noqonin wax sharci ah oo barnaamijkaas sameeya. Xaliima waxaan rabaa inaan ku hambaliyayo shaqadii quruxda badneed aynala qabatay iyadoo matalaysa Hirshabeelle oo weliba kusimo u ah inta badanna maxaan ku idhaahdaa gudoomiye ku-xigeenna ah, kusimana ah. Shaqooyinka ay qabato quruxda badneed, safaradii ay nagala qayb gashay ay kamid ahayd inay Garacad aan isla tagnay, inay Turki noo raacday, inay shirar badan Muqdisho uga qayb gashay. Runtii waxaan dhihi karaa waa qof aftahan ah oo firfircoon oo ganacsato ah oo ku filan shaqadeeda marka loo fiiriyo heerka maamul goboleeda hadda ay joogaan. Gabdhahana annaga waxaa weliba si gaaraan u ixtiraamno. Haddii meel walba rag lala aado, waxaa moodaa gabdhuhu waa qaybta ugu badan ganacsigeena, mana la ixtiraamo. Gabadhaasi waxay kamid tahay gabdhaha farakutiriska gaaban ee rugta ganacsiga maamulkeeda ku jira oo kore weliba mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Marka Xaliima waxaan leeyahay, Xalima soo dhawow. Sida hadda war-saxaafadeedka agaasimaha uu soo jeediy rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeedna ay saaka ilaa galabta shirka ay qaateen ay ka soo saareen, Waxay taageersan yihiin Xaliimo inay weli tahay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle. Maxaan ku leeyahay Xaliimo, marka waxaan leeyahay dhib ma lahan, wax walba waa dhacaan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan iraahdo madaxweyne, xaalada waddanku ku jira, xaaladda oo ku jira oo hadda aan ku jirnana ma fiicna in ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda isku dhacaan ama la abuuro dhibaato oo ganacsatada dib la isugu keenayo. Wax kasta waxaa fiican sidii barnaamijyada kasta looga madaxweyneheyna oo wax walba dib ugu dhigay. Waxaan jeclaanayn haddii wax jiraan xataa in dib loo dhigo oo xaaladda hadda lagu jiro aan ganacsatada Soomaaliyeed madaxa la isu gelin. Rugaha ganacsatada warshadaha Soomaaliyeedna ayagoo madax bannaanay waxay ku midaysan yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay Xaliimo, weli waxaa noo joogtaa booskaagii oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, khaasatan qaybta Beledweyne oo hadda iyadu ay fadhigeedana yahay, mas-uuliyaddeedana ay tahay. Waana mahadsantihiin. Intaasana warkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.